Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan aad kala socotaan SNTV. Barnaamijka waxaa caawa idinla socodsiinaya xilligan anigu waxaa Cabdinaasir Daahir Sabriye. Waxaana barnaamijka Rabaha Duuqa Daraan ku eegi doonaa howlgallada guud ahaan ka socda dalka Soomaaliya iyo guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida Soomaaliya iyo dadka deegaanku ay ka gaarayaan goobihii ay haysteen farturiskana ahaa maleeshiyaadka naftii nolosha diidan ee khawaariijta Soomaaliya iyo Al-Shabaab Alqaacida. Haddaba waxaan barnaamijka ugi doonaa xagee ka baxaan ama xagee la geeyaa dhaawacyada iyo kuwa dhaawacyadooda daran ama dhaawacyadooda culus ee khawaarijta soo gaara. Ma dalka dibadiisa ayaa loo qaadaa, ma ayagaa dhammaystira? Barnaamijka ayaa caawa ku eegi doonaa, isna dul istaagi doonaa bal waxa dhaawacyada iyo dadkooda dhimashada ah xagga meesha ay geeyaan ama sida ay ula tacaamulaan khawaarijta dhinacooda laftirkoodaba, wixii ka dhinta ama wixii ka dhaawacmaba. Waxaan barnaamijka sidoo kale ku eegi doonaa ciidanka xoogga dalkaas iyo kuwa deegaanka oo howlgallo ka sameeyey Shabeellaha Dhexe ayaa waxay guud ahaanba la wareegeen deegaano fara badan oo ku u dhexeeya Mahadaay iyo deegaanka lagu magacaabo Califolere oo u dhexe oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Waxaana deegaankaasi dagaalka uu ka socday muddo 7 cisho ah oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo halkaasi ka dagaalamayeen. Waxaana barnaamijka ku eegi doonaa waraysi kooban aan la yeelanay Dhame Axmed, Dhame Abukar Axmed Cabdulle oo loo ogyahay Abukar Taqi, isla markaana ka tirsan ciidanka deegaanka oo ka howlgalaya ama ka dagaalamaya dhinaca Califolere iyo Mahadaay udhexeeda, oo caawa fiidkan waraysi kooban aan la yeelanay. Waxaa barnaamijka ila faqi doona qeybihiisa hore ana barnaamijka ku eegi doona howlgallada dalka socdana waa Abu Ayaan oo barnaamijka falanqeeya arrimaha amniga iyo khawaarijta ah, isla markaana xoogo badan ka aruuriyay, isla markaana wax badan khawaarijta arrimahooda odorosayay ama wax badan arrimaha khawaarijta daba socday, isla markaana neen fiican ku hayay, wax badan ka diyaariy, wax badan ka qoray. Caawa barnaamijka ee ila jooga. Barnaamijka sidoo kale waxaan ku eegi doonaa national ID-ga cusub ee Soomaaliya qaadatay muxuu yahay, faa'iido inta le ayuu leeyahay dhinaca amniga, muxuu ka saacici doonaa. Waxaa sidoo kale eegi doonaa dhinaca socodka dalalka dibadda ama safarka Soomaalida iyo dalalka dibadda, muxuu kusoo kordhi karaa national ID-ga cusub ee la qaatay, dhinaca dhaqaalaha muxuu kusoo kordhi karaa. Arrimahaas ayaa barnaamijka ugi doonaa iyo tirkobka Soomaalida la sheego sidee u saameyn karaa ama sidee u qayb qaadan karaa national ID-ga cusub ee Soomaaliya ee hadda bilowday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku dhawaaqay, qofkii ugu horreeyay uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Madax Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana qaybtaas ila falanqeyn doono mas-uuliyiin ka tirsan waa dadka arrimaha odorosa iyo sidoo kale dad mas-uuliyiin oo iskabka barnaamijka ugu qayb qaadan doono. Qaybaha barnaamijka oga doona. Ha yeeshee kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac mar kale. Wahagaag, waxaan ku bilaabi doonaa Abo Ayaan ayaa stuudiga la jooga. Abo Ayaan, soo dhawaa, waan faraxsanahay stuudiga caawa martiqaadkeena aad naga aqbashay, isla markaana caawa mar kale stuudiga la joogtid. Abo Ayaan, intaan howlgallada waddanka iyo waxaa ka socda aan gelin, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo khawaariijta dagaal ayaa kolley lagula jiraa oo muddo 15 sano ka badan dowladdu iyo dadka deegaanka iyo shacabka bay la dagaalamayeen dowladihii kala duwan waddanka soo maray. Howlgallo dagaaladaasi si la ogyahay dagaal sidiisaba dhimasho ayaa ka dhacda iyo dhaawacyo labada dhinacba ah. Dadka waxay isweydiiyaan dadka shacabka ah iyo ciidanka dowladda ay Shabaab waxyeelayaan waa la arkaa.
Maxaa inta badan loo arki waayey khawaariijta dhaawacyadoodii, kuwooda dhaawacyada halista soo gaar xaggee geeyaan? Ma dalka dibadda u qaataan, ma cunaan, ma dhamaystiraan, ma siisa oo iskaga aasaan dhaawacyadooda, dhimashadooda xagsee ula tacaamulaan nimankaas?
Bismillaah, horta waa idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtana waa salaamayaa. Waxaan u hambalyaynayaa ciidan qaranka Soomaaliyeed guulaha ay gaarayaan geesinimada leh. Waxaana ugu dardaarmay inay ku sugnaadaan guusha ayaga u dambeyn doontaa adduunya aakhiraba. Marka xigto waxaa waa su-aashaada. Horta waa la isweydiiyaa, dadka dhan waa isweydiinaya, waa su-aal cajiib in la isweydiino qof kasta uu mudan yahay. Nimankani waa dhintaan, waana la dhaawacaa. Duurka markii lagu dagaalamayo dhaawacan waa badan yahay. Ciidamada marka wixii ka dhaawacma ama kaleeto dadka deegaanka wixii ka dhaawacma, wixii dhaawaciisa iska fudud waa gooni, laakiin dhaawaca culus diyaarad baa lagu soo qaadaa, Muqdishaa la keenaa, magaalooyinka isbitaalada waaweyn baa la keenaa. Wixii isbitaalada waaweynka Muqdisho loogu qaban wayne Dibaddaa loo qaadaa.
Dibadda loo qaadaa.
Taa waa la ogyahay, laanna waxaa la rabaa qofkii waa qiimuu leeyahay in la badbaadiyo ayuu yahay. Ninkan u dagaalamaya qaranka ama qofkan shacabka Soomaaliyeed ah ku dhaawacma, xataa shacabka waa la qaadaa, sababtoo ah qofkii waa la qiimeynaya, xaquuq buu leeyahay, xurmad buu leeyahay.
Xurmo
In qofka bini aadamka la badbaadiyna waa qasab. Nimanka marka khawaarijta ah dagaalka way galaan, runtiina dagaalka waqtiyadii ugu dambeysay iyaga aad ugu dhimanaya, bal waxaa dhimashadooda u ahay waa dhaawacooda weeyaan. Markay dhaawacmaan, dhaawacii diyaarad kuma qaadan karaan, gawaari kuma qaadan karaan, mararka qaarkood lugta ku imaanayaan. Baawarkii ee imaaday uu isqarxiyey ciidankii lugta ahay. Markii firdhismaan kan dhaawacmo sidii lagu qaado horta waa adag tahay. Dhaawac halis ah markuu soo gaaro qofkii arkaya ninkan dhaawac halis buu soo gaaray, dhaawaciisina dibadda wax loogu qabto waaye markay isdhahan dee waa dhammaystirayaan. Dhaawacyada kaleeto ee isdhahaya alle lehe waa la dhayi karaa. Anu markaan ogaay maktabkooda oo maxay ahayd caafimaadka ama kaleeto, maktabka caafimaadka waxaa haystay nin la dhahay Cali Roti. Cali Roti waxa waa nin gaargac roti la saarnaa jira waay, weligiis heliis iskool ma dhigan, hoose dhex ma dhigan, wax caafimaad iska dhaafee af Soomaaliga markuu saxiixay suulka ayuu saaraa, wax ma qori karo mana akhri karo, waa ana alphabetic weeyaan. Ninkaa baa horta maktabka maxay ahayd caafimaadkoodu ah. Markiina waxaa ka soo baxay waxa jabkooda iyo daaweynaya waxay tahay kuwo ku barbarta kuwii ka horeeyey. Dhaawacyadii waxaa laga dhigi jiray Waa lagu barbaranaya qofkii maarkin.
ruux bini'aadamka lagu barbaranaya. Horumar la'aantaas.
Gaalada waxay ku barbartaan xayawaanaadka ku barbartaan, bal xayawaanaadkii waxaa jira dad xaquuqda xayawaanaadka u doodo oo dhahaya lagu barbaran, dooliga xaq buu leeyahay oo maxay ahayd waxya akoorana leeyahay waxyaabaha xaq bay leeyihiin, ma lagu barbaran karo.
xayawaanaadka, ama kuwa dhintaas ama meydka caadi dhintay.
Sidaa awgeed waa loo doodaa waxa ama computer ku barta ama artificial intelligence waxa la dhahayo ku barta, laakiinse xayawaankii waa loo doodayay. Hadda laakiin bini aadankii ani markaa joogay waa lagu barbaranayay aan la joogay. Waxaa ka mid ah qofkii waa imaanayaa ninaan dhakhtar ahayn waxba aqoonin ayaa iska imaanaya daawaya, waxaan la dhahayaa waa dhintay. Marka waxaa ugu darneyd waxay tahay bilowgeed waa ogay luga badana la gogooy lugtii markaa waxay
arteriadii iyo xididadii iyo nerbayaashii.
Waa waxa dhan waa isla jarayaan lugtii intay gooyaan. Marka dambe maxay ahayd gubaan ayuu qofkii lug la iyo gacan la arkaysaa, aad u badnaayeen. Qaar badanna waxaa waaye intii lagu barbarnaa ayay ku dhex dhintaan. Laakiinse hadda la joogo barbarashadii marka qaaraa wax ku soo bartay, ilaa dadkii marka practical ay ku sameeyaan bulshada bini'aadamka practical lagu sameynaya. Runtii marka saa ee dhacday, hadda dagaalka xoog oo ku socdo dadkii Dhakhtarnimada sheeganayay ee waxa ku barbaranayay hadda Jilib iyo Saako iyo dhulkaasay joogaan.
Oo meel kasta laga weeraray.
Meeshuu dagaalka dhacayna waa Mudug weeye.
Oo meelihii ay ka cabsi qabeen.
Meeshii markay ka baxaana waxay gelayaan, waa aragteen, godad bay gelayaan oo godad hoose ay gelayaan. Godadkaas dhakhaatiir ma joogto. Qofka marka waxaa fahmaysaa lugtay ka xirayaan, dhiig joojina iskaaga dhufanayaan, kabacdi qofku waa la jiidayaa, lugtiya ku urayso, qofku wuxuu silac buu dhimanaya, silac buu dhimanaya. Ninkii dhaawac la soo gaaro horta waxa waye meeshay ku ceeb asturayaan oo godadkii ay boqol boqolka ku duugaan, konton konton ku duugaan ayuu raacayaa. Ilaa ninkan waa ogyihiin, ninkan lama daawey karo, madaxa ugu dhacda, meel xun ugu dhacda, muudnaha ugu dhacday, waa lasii dhamaystiray.
Laakiin waa dhamaystirayaan.
Waa qasab weeye, ma qaadi karaan ninkan. Maxay ahayd meesha uguma tegayaan Oo foolxumo ayay ku noqonaysaa.
Oo Sharciga u yaalba dhamaystirkaas.
Foolxumo ayay ku noqonaysaa. Adiga haddii sharci u olin, miyaa la arkay dad dhaawac ah xataa ma daawey karaan?
May, may, may.
Dibadda u baahan yahay ninkaa mugsantahay, xataa caqligooda miyuu ku fikirin war dhaawacan iskaga tag. Dowladda, ciidanka dowladda dee qaban lahayd ciyaalka yarka oo meesha ku dhaawacsan, waa la soo qaadi lahay, waa la daaweyn lahay, waa la wareysan lahay.
Waa la daaweeyaa. Ha,
Nin kastona maxay ahayd kow markii la daaweeyey kabacdi oo la badbaaday bini'aadnimada, ninka waa nin Soomaaliyeed mugsantahay, markii la daaweeyey oo bini'aadnimo loo daaweeyey kabacdi ayaa xukunkiisa wallahi shareecadii iyo maxay ahayd qaanuunka la marsii lahay.
dadkas ka mid ahaa lahaa cadaalad fal cadaalad sugi lahaa ayaa mari lahaa. Laakiin ma sugayaan marka.
Laakiinse ninkani ma aragtaan, ma ka tagaan, waxaa ku tusinaysa mana qaadan karaan.
Maya,
Dee way dhammaystireen. Qofka aqliga saliimkuu leeyahay wuu fahmaya inay dhammaystiraan. Kuwii dhaawacii dhexdhexaadka ahayne godadkii ay deganaayeen ma ku dhahi karaan, dhakhtar lama socdo. Marka wuxuu noqonaya asagana silic kaleeto inuu usii dhinto, aakhirka usii dhinto ayuu noqonayaa. Marka dhankaasi aad bay ugu liitaan. Waxay ugu fiicnaa lahayd, waxay ugu fiicnaa lahayd dhaawacyada noocaas camal ah in ayna dhammaystirin, dhaawacyada dhexdhexaadka ah aynan qaadan karin, inay iskaga tagaan,
ayaa loo darbi lahaa
maxay ahayd si dowladda markaasi u qabato. Laakiinse nimanka waa taqaanaa mahadkaratee camal iyo ragga ayaan dhaweed booteynaya camal, wax dhan caruur dhan wiil dhan ma laho, marka wiil kale kama naxayo.
ma kala taga.
Ha, waa wiil dhan ma leh, wiil kale kama naxayo. Nimanka marka qaar badan naagahooda baa ka tegey oo ka cararay, sida Abu Cubayda naagtiisa ilmaha u dhashay ugu horreysa waa ka carartay, qarnay ka degtay, ilmaha yarkan waa kala carartay. Marka ninka niman waxa waaye caruurtooda heesan, aabbo niman soo dareemeyn caruur.
Cajiib,
Marka qofka noo jaxan jaxan waay, naxariis dhan ma cabaan.
noo jeexjeex waayo.
Waxa ciyaalkii yarka markaasi inay dhammaystiraan, in la baabi'iyo, inay meeshan waxay ciyaalkan dhan waxay ahayn wax jar lagu raadinaya. Aakhirka waxay rabaan mataqaanaa markay dagaalada ay ku burbur lagu burburiyo inay dhahaan Sheekh Dheer waxaa arki doontaa iyo Abu Cubeyd isoo dhiibaya dhahay, aniga dowladda isku soo dhiibno, waa soo dhiibaynaa, war waa kana dhahaya. Oo ama kale dhahaan kista ugu dambeysay inay dhahaan gorgortan baa gelaynaa oo wada hadal baa gelaynaa inay dhahaan markay qaraarka gaarto. Waxaan dhan waa siyaasad iyo jago iyo lacag ay ku raadsanayaan. Ciyaalkan waxba uma naxayaan. Ma liibayaasha lagu liibaan haddaa maqli jirto waagi hore, Ilaah baa ku dhaartay kuwaasi kuwaasi noo kuwaasi nima Soomaaliyeed ahay, nima Soomaaliyeed oo naxariis leh.
Tab been ahayd. Cajiib, ah wallah kuwaasoo ah cajiib,
Kuwa marka kuwa aragtid, marka kuwan aragtid, kuwaasa waxaa dhahaysaa bismillah, waxaan kula dagaalnaa waa qalad ahayd, culami ahay noqonayo.
kuwaas wanaag ah culamo naqanaya, culamo naqanayaan.
Laakiin nimankan waxaa nimanka ugu daran weeyaan.
Cajiib,
Weligii alaya ma arkin dadka arxan daran. Ya waxaa u malaysaan wixii naxariis la dhahay in laga tirtiray kulli naxariis.
waaya laga baxay. Cajiib, waaya awayaan. Waxaa sidoo kale isweydiin mudan, way khudbeeyaan madaxdooda ayagoo garle, ayagoo qamiisa wata masaajid khudbeynayaan, dadkaas waxay leeyihin wanaag ku baraarujinayaan, wax wanaaga afka ka sheegayaan, laakiin ficilka wanaaga wixii wanaaga ay sheegayaan ficil ahaan uma sameeyaan. Maxay tahay sababahaas?
Taa nabiga sal allahu alay wasalam waxyi buu ku hadlaa. Ilaahay subxaana watacaala baa u soo waxyooday, fowqa sabc samaawaat baa loogu soo waxyooday, waxaa loo soo dejiyey Qur'aan, waxaa lasoo daba dhigay tafsiirkii sunnadii nabiga sal allahu alay wasalam. Marka kuma hadlo, maxay ahayd hawadiisa, waxyi ayuu ku hadlaa. Marka nabiga sal lla slam sii sheegay, yaquuluuna qoolo khayra beriya ayuu dhahay. Nimanka markay imaadaan khawaarijta la dhahayo waxay ku hadlayaa hadalkan ugu wanaagsan, qaala tacaala, qaala rasuulullah, shareecada ilaahay la isku xukumo, ina alxukma ina lilah, waxaa loo baahan yahay cadaalad baa loo baahan yahay, waxaa la rabaa in maxay ahayd waddankaani maxay gaalo laga sifeeyo, waxaa la rabaa mataqaan in shareecada ilaahay subxana wataala lagu ogo.
Ayagana beri ka yihiin. Cajaayib, wax kastoo wanaag way sheegayaan.
Waxa waaye aayado qur'aan uu akhrinayaa, axaadiis uu akhrinayaa, alwalaa baraa uu dhahayaa, muslimkiina walaayo la siiyo, gaalada laga baraa noqdo.
Cajiib,
Muslimkiiyuu dilayaa, ayagoo xoolahooda dhacayaa, ayagoo isku qarxinayaa, ayagoo naagahooda xoog ugu soo guursanaya.
cajaayib, wuu kufsanayaa, naagihii xoogayaa,
Xoog gabadha mugsan tahay, xaqa waxaa iskale aabbaheeda iskale.
agoon iyo yatiin marka lama cafinayo.
Dhaawiciisa buu dhammaystirayaa, masaajiduhu ku fariisanayaa, Ilaahay dadkiisa dadka waxaa ugu yeeraya, Ilaah baa ugu yeeraya u dhahayaa, ya mugsan tahay. Markaasuu dhahaya laabudda waa in dadka salaad ay dugtaan, haddana masaajidku ku fadhiya, nin salaad soo dukanayo dilaya, mid salaad ku jiro dilaya, mid hadda tafsiir aqsanayo dilaya, mid tafsiir aqrinayo dilaya, mid soo socdo masaajidku dilaya, mid kasii baxayo dilaya.
Aayadda hadday akhriis amarka
Macnaha waxaa markaa aragtid, nimankaan aragtid, waxaa yaqiinsanaysaa nebiga inuu rasuul ilaahay ahay.
Cajaa'ib.
Nabi Maxamed sal alla alay slam rasuul ilaahay inuu ahay, waxyi oo ku socday, xaq uu ku hadlay, laanna waqtigeen ma joogo, mogsoo tahay?
Ha ha.
Waqtigaa uu joogay ma ay joogin noocan.
Ma joogin.
Wuu sii sheeg waa imaan doonaan u dhahay.
Ayaga xataa ayagana ma joogin.
Nabiga sal alla alay slam ma uu joogin waqti, ma joogo waqtigan,
Ha, ayaga xataa nabigu markuu hadlaayo waxa sheegayo ayaga xataa maysa joogin.
ma ay joogin.
Cajaa'ib, waa sii sheegay.
Wuxuu dhahay waqti waa imaan doonaan, waa imaan doonaan, waa imaadeen. Waa aragtaa indhaha shanta, waxaa ku aragtaa ninkii oo hadal wanaagsan ku dhahayo oo cimaamad wato oo maxay ahayd kaala arag oo islaamnimo ka muuqato oo garkiis dheer yahay oo aayado akhrinayo oo axaadiis akhrinayo.
Ha ha, sunnadii ka muuqan yahay. Laakiin hal xabaa ku dhaqmaynin.
Cajiib.
Cajaa'ib, hal xaba kama jiro.
Wuxuu samaynayana bilcagsigeeda waay, hal xaba kama jiro, bilcagsigeeda uu samaynayaba. Wuxuu samaynaya ficilkiisa markaa fiirisid, ficilka markaa samaysidba diintii dhan buu dadka nacsiinaya.
Maal yatiima cunaa dadku waxoogaa.
Dadka mulxidiin inay noqdaan qaar badan Soomaali ah qurbaha iyo waxaa joogaan, qaar badan diinta ka shakiyaan, iikaa sababa diintii nacsiin. Diintina waxay ka dhigeen damarow, dumi, qal, dil, qarxi, qabac, qaac. Waxa diin Ilaahi subxana wataala raxma oo soo dejiyey oo diin qurux badan oo soo dejiyey, markii la sheegayay siday u sheegaya haddii ku dhaqmi lahaayeen, dee waxa waaye wax fiican bay ahaleed. Laakiinse waxa ay sheegayaan iyo waxa ay samaynayaan laba kala waaye.
Ka bedelan.
Nebiga ayaa noo sii sheegay hadalkan ugu wanaagsan ay dhahayan, qaala tacaala ay dhahayaan, qaala rasuulullahi ay dhahayaan. Ficilkooda marka nabiga sal sl ficilkooda la fiirinaya, waxaa la fiirinayaa hadalka maadaama yuxsun ay samaynayaan, camalkoona waa xumaynayaan dhahay. Camalkaa fiirinaysa, camalka markaa fiirisid, camalkaa fiirinaysaa. Hadduu ninka ku dhahay fiiri, maxay ahayd, walaalayaal hala dugto, dadka ama hala siiyo, sadaqa hala bixiyo, hadduu ku dhahay oo asagana midi wato habeenkii dadka gooracay, war niya waxaa noo sheegaysa maxay tahay?
Cajaa'ib. Ha,
Marka qud camali walaa qud cilmi walaa qud camali ma soconayso, ma tahay?
ma anfacayso.
Cilmigeyga aan sheegaya qaado, laakiin camalka aan samaynaha qaadal ma soconayso.
Qaado amarkaa qaadan maya.
Adiga waxaa sheegaysa hadday diin tahay oo Ilaahay subxaana waxaa ugu dara mataqaan qofka tusaale saasno, qofkii wuxuu sameeyey khamri buu cabay, ama qof bini aadan ah ayuu waxaa maalkiisu inuu ku xoogo ayuu dilay, laakiin wuxuu og yahay waxaan inay uu samaynayo inay tahay qaadacaduriiqnimo, qamriga uu samaynayo inay xaaraan tahay oo Ilaahay xaaraantimo og yahay.
Samey adiga, samey wanaag samey. Xumaanay tahay.
Ninkaa wuxuu ku dhex dhacaya dheh culamada kabaa'ir oo ku dhex dhacaya, laakiin dembigii dembi inuu yahay oo og yahay.
Cajaa'ib, dembi ku weyn tahay. Ha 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 ha,
Laakiin hadduu dhaho ninka ka waran khamrigaana cabayo fahaadaa xalaal, Ilaaha ugu dhowaanaya oo masaajidka dhexdiis ku dhex cabo oo masaajidka dhexdiis ku dhex dilo oo dhiigga aan daadinayo Ilaahaba jecel dhaho, dee Ilaah ku been abuuranaya, waa gaalnimo tan ugu sarrayso waaye.
xalaal waay. Haye taa dembi ka daran. Dembi ka daran. Ha ha, khatar waay.
Iftiraac cala Allah kadib waay, Ilaahay subxana wataala lagu been abuurto waa gaalnimo tan ugu sarrayso.
Waa waxaad sameynayaan waay.
Marka waxa ay samaynayaan weeyaan nimankaani marka waxay u imaadeen oo loo soo asaasay diinta inay dadka nacsiiyaan. Runtii waa la nacsiiyey. Marka imaan maxay ahayd waagii hore waa aragtay dacwa ka jirto Yurub markino waxaa noogu imaan jirno culummo Soomaali ka yimaada, Sheekh Umar Shible, Sheekh Mustafa aawan hadda ma imaadaan. Culimmadii warwareegooda dhan wuu istaagay. Culimmadii dacwooyinka oo la wareegi jira aawa Muqdisho rag oo madaxa duwan oo dacwo wada arki jirtay ma arkaysa tabliiqi meye.
Ha, culimo tabliiq.
Dadkii aawa dacwadii dhammaay masaajid kasta kutubaa laga akhrin jiray meye. Gobolladii iyo meel kasta dacwa ka socotay, dacwada dhan wuu istaagay. Dacwo shaarica jiri jirtay, dad mikrofoono wato waa iyagaa ima dumiye waxaasu dacwo dhan way dumiyeen, diintiina way nacsiiyeen, diintii nacsiiyeen, diintay la dagaalamayaan raggan, diintii Ilaahay subxaana taala Ilaahay la dagaalamayaan.
Aja waddada ah, ha, waddada. Ajaib, waa ragga marka diinta la dagaalamaya marka. Ajaib.
Marka nimankan waxaa waaye niman oo waxaa waaye marka haddaa isweydiisid hadaladooda wanaagsan, waxaad fiirinaysaa ficilkoodaa fiirinaysaa,
Marka su-aasha weydiiso xadiiska rasuulka fiiri marka.
xadiiskaas oo saxiixa ah aad fiirinaysaa. Nebigaa uu kuusii sheegaba hadalkay wanaajinayaan, camalkay xumeynayaan.
Allahu akbar.
Hadalkooda hadda marka soo imaadaan oo soo imaado oo sheekh waa hadda marka waxaa isdhahaysaa alle shiikh waay, alxamdulilah ka bilaabaya, alxamdulilah ka bilaya mugsota shareecada uu soconaa, shareecada u socoto maxay tahay?
Ilaahay ka cabsada. Bismi illah alxamdu lilah lagu bilaaba. Laa ilaaha ila Allah.
Muse inaad diinta kor yeelaa rabaa islaamkii diintii sideedaba kor waay, diinta kor yeela waa ehelkeeda kor noqonaya waa mugsota ehelkeedu dumiyo waaba oo isku qarxiyo waaba soo kor ku yeela iyo ehelkeeda dhiigooda daadiyo xoolahooda dhaco waa.
Ma anfacayso, ma anfacayso, ma anfacayso. Waayahay, waa maadsan tahay.
Marka waa sidaas.
Awayaan waxaan rabnaa sidoo kale weydiiyo kuwa qarxiy isqarxiya ama ay u yeeraan istishaadi u yeeraan, sidee looga dhacsiiyaa niyo in qof la yidhahdo isu qarxi, qof hebel hubka adiga qaado, caawa dhimasho aad, sidee qofka looga dhacsi karaa?
Nimankani
Dad qaar waxay isweydiiyaan dadkaa ma la soo sixraa, ma soma la cabsiiyaa, ma daraagisa la soo cabsiiyaa? Dadka qaar way yaaban yihiin.
Horta lama soo sixro, kaniini iyo wax iyo barfuun la siinayna ma jirto. Ninka waxaa laga dhaadhiciyaa shubahaad baa lagu furayaa. Waxaa la dhahayaa Ilaahay in Allaha ashtara Mu'min Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ka gatay mu'miniinta nafsadooda iyo maalkooda inay janno helaan oo la dhahay nafsadaada ka gadanaysa la dhahayaa. Waxaa kaloo dhahaya mataqaan marka adig ma tihid qof isdilaay, qof isdilaay mataqan.
Cajiib.
Axaadiista ku soo aroorta qofkii nafsadiisa gooyo naartuu aadayaa, adigu ma qusheyso.
Cajiib.
Waa laga leexiyey. Maxaa dhaca? Adi jihaad baa ku jirtaa.
Ko.
Maadaama aad jihaad ku jirtid markuu ku bannaan tahay waxaan inaad isku qarxis.
Ko.
Laakiin iyaga waxay inay isweydiiyaan jihaadkiyaa kaaga horeeyay nabiga sal Allah alay slam iyo saxaabadiisa kaaga horeeyay meye ninkii saxaabiga isqarxiyey meye ninkii saxaabiga oo gaalada dhexdeeda maxay isku dhex dilay?
Qarxiyeen. Maya.
Okay, waxay ku sheegayaan Yaa ka jana jeclaa.
Kuwaas yaa ka janna yaa ka jeclaa?
Waxaa sii daran, okay, jihaada ku jirta soomana ma nabiga sal sl saxaabadiisa ma dad muslimiin oo tawxiidsanaya oo ahlu salaad ah?
Maya.
Ma waxaa aragtay, waxaa markaa siirada nabiga sal sl aragtid, siriyuu diri jiray iyo ciidan diro, isagana bixi jiray. Wuxuu dhihi jiray tuuladii laga shakiyo taga, salaad subax agteeda loo gambanayaa. Hadday salaad subax ayagu aadaamaya Allahu akbar, Allahu akbar dhahaya, dee dad muslimiin waa ka tagu dhihi jiray. Ayaga ma diri jirin dad ahlu salaad ah. Nimankan dad hadda ka yimaada xaj aadaamayo, bal shiikh ah, tafsiir aqrinayo, tawxiidkii aqrinayo, masaajidka dhexdiisa ku dilo waa.
Masaajid dhexdiisa. Allah.
Nabiga sal lla slam wuu samey, saxaabadiisa may samey.
Aadaan laga cararay.
Fahada jihaad maaha. Marka waxa qofkii marka isqarxi la dhaho, isqarxi sidee? Ayadoo isqarxinta ayn banaaneen inaad isku qarxisato, xataa nafsadaada inaad goysto la ogolayn, oona saxaabadana aan ugu dayanayn.
Xaraam tahay.
Waxa hadda la imaada gadaalka tuur ah waxaa ah yaa marka dadka isku qarxinaysa yaa waay hoteelada aad dhexgelaysa yaa degan. Hotel kasto Muqdisho yaal masaajida ku dhex yaal.
Ha.
Hotel kasto masaajidka markii la aadimo mise qolay leeyihiin oo masaajid ay sameeyeen.
Ha.
Qolkaas fiiri, hotelkaas oo masaajid ku dhex yaal oo dad ahlu salaad ah oo tawxiidsanaya muslimiin ah, Cabdullaahi Cali iyo Caasha la kala dhahayo, inta imaadid inaad isku dhar isqarxisid oo dishid yaa ugu dayatay?
Naanficayso.
Waxay ku tusinaysaa nimankani jihaad kuma jiraan.
Waaya.
Dadkii ay dilayaan yaa ugu badan? Dadkii ay dilayaan dhan muslimiin waa 99% waxay dileen waa muslim.
Waaya, isqarxyada haddaan sii aadno, ninka lagala dhacsiinayo oo waxaas loo shabahaas loo daarayo ama la fahansiinayo, ma isweydiinayo miya ama su'aal ma u keenayo miya ku saabsan ah adiga iiwaaninayo maad qarxisid?
Sida loogu gaadaan kuu sheegaya, sida loo gaado,
Ama ninkii calleerihii iyo faajirinta waaweynta ma qarxiyaan?
sida loo gaado waxaa la dhahayaa markii loo imaanayo waxaa lagu dhahayaa, haddii aan ka sheekeyna habka loo muddo dheer inay qaadataa laga yaabaa.
Ha ha.
Waa loo imaanaya, waxaa la dhahayaa akhi, waxa waaye camalka wuxuu u baahan yahay, maxay ahayd, qofaa imaanaya dhalinyar ah, niyow istishaadiyo iyo maxay ahayd taa fiican, filmaad istishaadiyo u shidaya oo tashkiilinaya. Ninka markuu xoogaa isweydiiyo markaasaa la dhaha waxaa laakiin ma lagaa aqbalaayo, saf dheeraa lagu jiraa. Haye, ninkii marka kabacdi markii saa lagu tashkiiliyo oo wax fiicana loogu dhigaya, saf dheer lagu jiro la heli karin, waxaa la dhahaa Sheekh Aldheeraa ku qoran, Abu Cubaydaa ku qoran, waa maxay wax sanaa ku qoran.
Wax fiican looga dhigaaba. Ha. Hay.
Waxaa la dhahay hadduu macnaha hadda camalka waxaa ku taagan tahay Abu Cubayda iyo Sheekh Aldheer ku taagan tahay, hadday dhintaan camalkiyaa wadaay, camalkii cid wadda ma leh. Marka aqi waxaa waa islaamkaa u baahan, islaamkaa u baahan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Islaamku ayagu macnihi baahin muxuu yahay?
Ha, marka cunuga yariiska maskiinka ah hooyadiisa iyo aabihiis lama joogo, waa kasoo tashkiilsadeen meeshoo keen, wax u aqli celinaya ma jiro.
Laa ilaaha ila Allah.
Nin adeerkiisa lagama soo horay, nin aabihiisa camal oo ama oo la hadlaya ma jiro.
Laa ilaaha ha kama soo hore
Marka waxaa ninkii maskiinka qolay ku xeernaya, kabacdi qolkaa filmaadkaasaa loo shidayaa, shubahaada lagu shubayaa, hal sano camal inuu ku jiro ama 6 bilood, ninka weeraxan waxa soo baxaya mataqaana inuu isqarxi jano ku yeelayo oo laga dhaadhiciyey.
asturaayo.
Laanna waxaa waa qofkani markuu uu xur u yahay oo shiiqan dhegaysanayo oo masalada kan weydiinayo oo kan weydiinayo, marka wuxuu arki lahaa inay baatil ku tahay. Laakiin culummada muslimiinta dhamay gaalo waaya la dhahay. Culummada muslim ah Sheekh Golo wax ka dhegeysaa la dhahay, ya Sheekh Fuaad Shongole keligiisa dhegta bis la utaag, ha dhegeysan Umal, ha dhegeysan Shibil Mustafa, ha dhegeysan Cabdulla Carif, ha dhegeysan ya culummada dhammaay ma taqaanaa oo Soomaaliyeed ma taqaanaa ya ha dhegeysan kuwaas dhan.
Allahu akbar. Allah dhegeysan dhegeysan leeyahay kuwan waa lagu wanaaga.
Waxaa waaye culamaa suu, culamo xunxun waa min kii waxaa waaye abwaab jahanama dadku ugu yeeraan.
Cajiib, almuxuum waa
Yaa culummada xaqa ku taagan?
kuwan waa
Culummada waxaa waaye culamaa rabbaaniyiin la dhahaa nimankan, waa culamo mujaahidiin weeye. Kuwaana maxay ahaatay runta ka sheega diinta. Markaas waxaa la dhahaa kuwaan dhegeyso. Markaas kuwii markaa oo dhegeysto cajaladii loo sheedo waxaan asagana ma gelay. Sheekh Fashion muxuu geli waay? Waa fuli ma gelay. Maad karatay muxuu geli waay? Ma gelayaan. Waa ogyihiin waxaan hadda ku dhintay inay naar ku gelayaan. Iyagu waa ogyihiin, laanna bahashan waxay u sameynaya oo keliya inay lacag sameeyaan, maa fi diimeed weeyaan. Nimankan waa khawaarij, Oo haddana khawaarij kuwa ugu xumaayo waa khawaarij oo aaqara jecel oo maxay jannada jecel oo madaxdooda oo safka hor taagna la arki jiray, kuwa madaxdooda gadaal joogaan oo lacag la shaqaysanaya ciyaalka yarka gelinayaan.
Ma anfacaya.
Weligaa baa arkay khawaarijtan waxaa waaye Kuwa khawaarijta ugu xun weeyaan oo adduunka soo maray.
Jaamic ah. Waa tahay. Ugu dambeyn, fariinta u direyso ee dhalinyarada la qalday ee weli ku jira khawaariijta, maadaama xilliga gabaabsi ay ku jiraan oo meel kasta laga weerarayo oo jubbooyinka, Gado, Jabaalooyinka, Galgaduud, Mudug, meel kasta khawaariijta laga weeraray, fariinta gaaban u direyso maxay tahay khawaariijta kuwii ciyaalkooda la qalday?
Waxaan u dirayaa, fariintaan u diraya waxay tahay nimankaasi oo gaaban.
Una seexinaysa.
Waxaa u dirayaa: niman yahow, hal wax baa niila sheegaa. Halka wax niila sheega waxay tahay, haddaa Shabaab ka baxdaan, hebel Shabaab ka tegay murtad, hebel kalaa Shabaab ka tegay murtad, abu ayaa Shabaab ka tegay waa murtad, hebel waa baraka abu Masuur waa ka tegay Shabaab waa murtad, hebel aa ka tegay. Waxaasi waa falsification weeyaan. Waxaa isweydiinaysaa adigu Shabaab markaa imaanaysay murtad ma ahayd oo gaal ah ma imaaday oo markaa Shabaab soo gashay ma muslim noqotay mise adoo muslim baa kusoo biirtay?
Waa su'aal. Ashado loo waa su'aal.
Haddii jawaabtaada ay tahay anoo muslim baa kusoo biiray, dee kulli shay irjic ala asal, markaa kasoo baxda muslimnimadaada la soo laabatay, muslimna weli tahay.
Hadda ku firtaa.
Waxaa ku biirtay adoo muslimna, haddaa ka soo baxda magaalooyinka marka muslimnimadaada aad tahay. Weliba waxaa kuu sheegaya waxay tahay, hadday ku dhahaan markaa anaga naga tagtaa gaal baa ku noqonaysaa, micnaha waxay tahay markaa intaa noo iman gaal baa ahayd way. Ma intaa noo iman ayaa gaal ahayd, markaa anaga nala joogtaa muslim tahay, markaa laabato waxa waaye ay gaalnimadii ku laabata ee ka mid ma haddaa muslim haddaa ku tagtay ee ku dhahay muslim ahayd oo tawxiid aan lagu qaban, dee markaa ka soo baxda weli muslimka ayaa tahay, mana ku gaaloweysa.
Adiga iyo waalidkaa iyo walaalahaaba
Bal iska dhaafi markaa anaga aan ka soo tagnay iyaga, Ilaah subxana wataala wuxuu noo furay inaan xaj aadi karno oo cimro aadi karno oo ehelka raximka xiriiri karno. Inta uu markaa ay kala joog raxim maa la xiriirinin oo raximkaa waa goonaysaa. Xaj ma aadaysid oo xajka waxaa airportka lagu fadhiyaa, bal waxaa lagu fadhiyaa xajka dhexdiisa. Xajka dhexdiisa inta lagu ogaada inaan nin khawaarij aad tahay oo mudda muslimiinta laynay, meeshaasaa lagu qabanaya. Bakistaanka joogay iyo Marockaanka baa saa ugu qabanaya. Bal xaj ma cimrona ma aadi karta. Albaabadii marka jannada lagu gelaya xajka cimrada waa kaa xiran yahay. Waxaa kale baab sadaqana ma lihidin. Qofka oo marka ay ku shaqey lacag yara adoon ugu taa ku shaqaynaysaa, lacag xalaal ah oo shaqaysanaysa ma lagu ogolayo. Mutafaraq baa tahay, ma shaqaysan kartid, ganacsi ma samayn kartid ku dhahayaan. Haddana waxaa sadaqaysta ma helaysid, kastii yara oo ku noolaan. Baabka sadaqada waa kaa soo xiran. Haddana sako maxaa bixisaaba, baab sako waa kaa xiran yahay. Min kulli albaabka sideedda janna albaabka ahay waxay ku dhaheen halka albaab oo keliya laga gelaya oo albaabkan maxay ahayd oo jihaadka ayay ku dhaheen. Halka albaabka jihaadkana waxa ku jihaadaysa ma aha jihaadka xaqa, waxa ku jihaadaysa muslimiin. Muslimiin baa dilay, ayakaa qanimaysanay, ayakaa dhacaysa, xoolahooda qaadanaysa, isku qarxinaysa. Hooyada aabbaha laga yaabaa inaad qarxisid oo dishid, ahaadaa janno lagu gelaya. Marka waxaa nagu baaqaya nagu dara waxay tahay inta aana meeshan aan ku dhiman baadilkana naarta Ilahi subxana taala aan ku gelin ama ku dhaawacmin ay ku dhammaystirin ama aad curyaan ku noqon ama dowladda ay ku qaban xabsi aad ku dhammaysan, waxaan ku dhihi lahaa u imow dadkaaga, hooyada, aabbaha, walaalaha baa ku baahan, qaraabadaa ku baahan, dalkaaga Soomaaliya ku baahan, ummadda Soomaaliya dhinac ka soo raac.
ka soo baxa.
Anaga waa ka soo baxno, waa kan ayaa been lagu sheegin nimanka ka soo tegey waa la xirxiraa, waa la dhibaatay, xorriyad baa ku nool nahay, meesha doonaa aadnaa ma taantay. Haddana Sweden baa joogay, haddana waa usii socdaa, waan ka soo laabtay, waxa waana shaqaysanaa, xor baana ku nahay mataqaan dowladda Soomaaliyana dhexdeeda waxaa ugu noolnahay anagoo sharaf iyo karaamo leh, anagoo muslimiin ah, anagoo tawxiidsanayno.
Waa shaqaysanaynaa, waa saas. Sharaf. Nacam.
Waxaa jannada lagu gelaya tawxiidkana ay tahay ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamada cabdahu wa rasuuluh. Taana anaa kaaga soo dhow laana waxa waaye kufu waxa nabiga sal allahu alayhi wasalam wuxuu dhahayaa faraha ka qaad, gacantaha ka qaad, qofkii laa ilaaha illa Allah dhaho, laa ilaaha illa Allah dhaho, waxa waaye dhiiggiisa iyo maalkiisa waa kaa xaram. Aniga waa sidaas baan aan joognaa, adiguna qof laa ilaaha dhahay bal salaada ayaa isku qarxinaysaa, dilaysaa.
Mahadsantahay. Soo hanuuni, Ilahay ku soo hadeeyo.
Marka taas ku jirta kasoo laabtaan dhihi lahaa, kasoo laabta.
Aada mahadsan tahay.
Dowladdan gacan furna nagu soo dhaweysay. Waqtigaana waxaa la joogaa waqtiga ugu fiican waa haddaa imaadid. Waxaa lagu sameeyey waxbarasho iyo si fiican lagu soo dhaweeyo, lagu karaameeyo oo dadkaaga si fiican usoo dhex geshid ayaa lagu sameeyey. Dowladda waxay soo kubsan bay samaysay, waxay samaysay hay-adaha maxay ahayd amniga dhan baa soo dhaweyntaada ka shaqaynayo. Annagana waan igaaga sii horeynaa, dadka hore soo dhiibo, gacmo furan walaa noo imaaw.
Waaya, aada mahadsan tahay. Aada mahadsan yahay Abwaayaan ayuu ahaa oo ila falanqeynayay khawaariijta iyo dhaqamadooda foosha xun leh. Markana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo ka howlgalaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddo toddobaad ah waxay howlgal ka wadeen inta udhexeeda ee deegaanada waa deegaanka Califoolere iyo sidoo kale degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba Waxaa qadka taleefonka kula xiriiray Dhame Abuukar Axmed Cabdulle oo loo garan og yahay Abuukar Taqi, wuxuuna ka tirsan yahay ciidanka deegaanka, waxaana uu ka howlgelaya ama dadka ciidanka deegaanka ka howlgelaya uu ahaa Mahaday iyo Califoler dhexeedo caawa iyo Califoler isagoo kusugan qadka taleefonka kula xiriiray, wuxuuna ii sharaxay howlgalkii 6da cisho socday iyo sidii khawaariijta loogu dhameeyay halkaasi. Wuxuuna waraysigaas kooban siiyey waryahaga Maxamed Xasan Cali National.
Waa mahadsan tahay. Nimanka cadowga ah oo khawaarijta ah deegaano laga xoreeyey muddo hadda laga joogo 8 bilood, 9 bilood meelaha, oo meel la yidhaahdo Juqhawda oo la yidhaahdo Bendinow oo Califoldheere koonfur ka xigta, 4 kilomitrna u jirta wadada Mahada iyo Califoldheere leesugu mara ku dhex taala. Juqdaas hawdka ah ay maalmo dhaweed ka soo galeen. Ciidanka deegaanka oo xaqudirirka ah oo hadda ka horna ka xoreeyey iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 12aad, ayaa weerar ku qaaday. Maalintii Jimcada ayaa weerarka lagu qaaday, ilaa maanta oo Arbacaha dagaalku wuu socoyaa. Waxay ku jiraan juq hawd ah oo lamagalaan ah oo isheeg isku xirxiran oo isku daboolan, godada uga sii dhex qodan oo isheeg u daboolan oo kor ka raaran. Marka runtii meeshaasay ku go'doonsan yihiin oo lagu hor fadhiyaa oo ciidanka deegaanka geesiyaasha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay hor fadhiyaan. Dhibaato badana meesha ku gaartay, waa lagu xasuuqay, dhaawac iyo meydkoodii meeshay iska saaran yihiin. Ayagana ilaa ay hadda hadday carari lahaayeen oy baqa lahaayeenna ma baqa karaan.
Waayahay, waaya. Marka adiga haddaad xog raadisay, markii hore halkay ka yimaadeen maleeshiyaadkaasi oo halkay ka soo gudbeen?
Waxay kasoo gudbeen meesha la yidhaahdo Obaale oo ishaag jiinka webiga tuulo ku taalo Obaale la yidhaha agteeda kasoo gudbeen. Markay ay soo gudbaayeen dabcan xogahaas waa helaynay, laakiin dhulka oo biyo iyo wax ku jireen darteeda nooma suurtagelin in laga hortago si dhaqsi ah. Marka dabcan ayaguna hadda habeenkii soo gudbaan oo mar allaale markay soo gudbaan kabacdiyaa la ogaanayay. Kabacdi waa sheeg jidadka loo istaagay oo inay faafaan oo meelo kaleeto ay sii galaan waa loo diiday, ilaa meel kaleeto oo zona oo baale haws kaleeto ku yaalla oo ku jiraan. Laakiin meesha hadda ay ku jiraan waxay qorsheynayeen oo ay rabeen inay soo galaan juqo kaleeto oo ku yaalla area Warciise iyo Aqabduca iyo oo ay kala gooyaan isu socodka, maxaa la yidhahdaa, Raagaceele iyo Biyacadde ay kala gooyaan. Mahada iyo Aalbaraf hadda waa kala gooyeen oo Aalbaraf jidka loo maraayay waa jidka hadda meesha ay degan waaye. Marka qorshahaasay damacsanaayeen, waa laga hortegay oo meeshaasaa lagu qabtay oo weerar lagula qaaday. Ilaa iyo haddana meeshaasaa dagaalka ka socdaa. Waxaa jirtay juq yar, juq kaleeto oo meel yidhaaha Damasha Shabeelow oo Hurway bari ka xigta oo iyaduna diinka webiga u dhow, 2 kilomitre bar u jirta webiga. Juqdaas hawdka iyadana waxaa ku jira qolada inta ku jirta qolo kaleeto oo isheeg kasoo horreysa meeshaas ku jirta. Marka runtii halkaasaa aa lagu hayaa oo lays hor fadhiyaa.
Waayahay, marka laga
Maalintii lixaad uu dagaalku socdaa.
Waaya, waxaad sheegtay in maalintii lixaad halkaasi maleeshiyaad ku go'doosan ay ciidamada kula dirirayaan. Wararka maanta aan helayn waxay sheegayaan in la duqeeyey. Bal arrintaasi maxaad noogu sheegi kartaa?
Ha, marka cirka iyo dhulkaa lagala dagaalamayaa diyaaradaha.
Abuukar Axmed Cabdulle oo loo yaqaano Abuukar Taqi ayuu kaasi ahaa oo ku sugan deegaanka Califolere oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuuna ka mid yahay dadka deegaanka ee la dagaalamaya khawaariijta ee kusoo dulo wadankeena Soomaaliya iyo dadkeena iyo diinteenaba. Adumaasiya waryahaga Maxamed Xasan Cali National ayaa goor dhow wareystay. Markaana Maraykanka iyo iskabaya doonaa Cabdimaalig Maxamed Xasan Taxi, gudoomiyaha xisbiga Sinaanta, Nabadda iyo Cadaaladda iyo Midnimada, ayaa Skype-ka SNTV live ku jira hadda. May maqashaa, gudoomiye? Gudoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dowladda Soomaaliya waxay soo kordhisay ama hadda ku dhawaaqday Kaarka aqoonsiga ama national ID-ga in la qaadanayo, national ID-ga la qaadanayo xilliga, maadaama aad tahay guddoomiyaha xisbiga sinaanta nabadda iyo midnimada, kaarkan la qaadanayo ama ID-ga la qaadanayo ee Soomaaliya hadda soo cusboonaysay, ma jiray dowladihii waddanka Soomaaliya ama dowladdii dhexe Soomaaliya hore muu jiray? Adduunyadana hadda ma ka jira aad leedahay?
Waa ku salaamay dhammaan telefishinka qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Horta ID in la qaato waa adduunka oo dhan wax ka jira waaye, identification qofka lagu aqoonsado, qofka lagu macnaha lagu ogyahay meel alle meeshuu joogo, meeshuu degan yahay. Xataa waxaa loogu talagalay qofka markuu guuro 10 maalmood kadib inuu report gareeyo oo adreeskiisa cusub uu u geeyo meesha xafiiska ID-ga. Marka Soomaaliya in dadka Soomaaliyeed ID loo sameeyo, digital ID, oo ay dowladdu maanta ku dhaqaaqdo, aadan u soo bogaadinaynaa haddaan nahay xisbiyada Soomaaliya ka jira. Maxaa yeelay dadka xisbiga u diiwaan gashan ama aan diiwaan gashanayno waa inay aqoonsi Soomaaliyeed haystaan oo ay dowladdu siiso. Marka taas waa soo dhaweynaynaa, laakiin su-aasha taaganaa waxay tahay: who is Somali? Yaa Soomaali ah maanta? Dadka Soomaaliya degan ee ku dhashay ee degaanka u leh ee safartiga ku wada nool la yidhaahdo federaalka maanta, macnaha dadkaas intaa keliya miyaa Soomaalinimo loo aqoonsanayaa, mase waxaa laga dhigayaa Soomaali qof walboo af Soomaali ku hadla oo ku dhashay Etoobiya, oo ku dhashay Kenya, oo ku dhashay Jabuuti? Maxaa yeelay waxaan xasuusanaa 1960-kii Soomaaliya waxay ahayd jamhuuriyaddaas gudaheeda keliya ayaa Soomaaliya Soomaali ahaan loo aqoonsan jiray. Laakiin markii kacaanku dhashay ee dowladdii militariga timid, waxaa isbedelay in jamhuuriyaddaas keligeed Soomaali inaysan ahayne, qof kastoo soo gala ama ka yimaada waddamadaas kale ee dariska ah ee Soomaalida ahna inay Soomaali yihiin. Maxaa yeele waxaa ka mid a tusaale ahaan Aadan Gabyow, Soomaali waa taqaanaa, kabtan isagoo ah oo military Kenya ah ayuu soo galay. Afisyooni ayay waxay u ahayd Maxamed Siyaad Barre madaxtooyo, dadkana xasuusiyaan rabaa. Markaasaa lagu soo dhoweeyey, Afisyooni la keenay. Waxaa boliisi military xukumayey markaas Maxamed Yuusuf Shire nin la yidhaahdo. Marka ninkaasaa soo dhoweeyey oo soo dejiyey ilaa uu wasiir gaashaandhig ka noqdana waddankuu nala deganaa oo wuxuu ahaa nin Soomaaliya. Marka dowladda Xasan Sheekh ma xuma inay ID samayso, laakiin maamulka iyo baarlamaankaba in laga fikiro macnaha federaalka, inta federaalka aan isku nahay miyaan dhalasho siinaynaa, mise qof walba oo ku nool waddamada kale ee dariska ah ee Soomaalida ah ayagana waa u ogolnahay? Masalan ka soo qaad, aniga waxaan joogaa Maraykan, cunugaa intii igu dhashay, cunugaas automatically waa Soomaali Maraykanna ah. Waxaa loo baahan yahay inaan safaaradda tegi karo, cunugaygana uu dhalasho qaadan karo. Taasna waa xisaabta in lagu daraa. Mid kalea jirta, dadku haddii ay dadku soo degaan Soomaaliya ama ajaanib waddamo kale ka timid ay noo timaado, iyadana see laga yeelayaa oo ilmo ay ku dhalaan waddanka? Ileen dhalashadu waa dhalashada markaas qofka ku dhasha meesha. Ninkaa laaji ku soo galay, haddii aan naturalization siinayno sida caalamka u shaqeeyo hadda, mathalan Maraykan markaan soo galay waxaan ahaa green card baan ku joogay 5 sano. 5 sano kadibna basaboor baan qaatay, ayadoo la og yahay inaan Soomaalina ahay oo baasaboorkayga uu ku qoran yahay dhalashadayda meeshaan ku dhashay inay tahay Muqdisho, Soomaaliya. Marka hababkaasoo dhan dowladda inay ka fikirtaa loo baahanya oo ay markaas dhinac laisku raaco oo laisku waafajiyo.
Kolley dowladda iyo maamulka iyo waxa waaye ayagaa laga sugayaa digitalkan in la adkeeyo, mid suganna uu noqdaan doonaynaa annaga.
Arrinta xisbiyada iyo doorasho qof iyo cod ah, national ID-gan muxuu ka saacidayaa?
Wax weyn buu ka tarayaa, because haddii se uusan dhalashaba jirin oo qofka ay dhihi lahayn, maxaa doorasha lagu geli? Ilaa qofka waa inuu isdiiwaan geliyaa oo dowladdu ay macnaha ID-giisa iyo nambarkiisa iyo wax walba iyo codkiisa ay aragtaa, xisaabisaabaa loo baahaya. Marka waxa waaye dhalashadu waa muhiim, dhalashadu waa muhiim, muhiimay noo tahay haddaan xisbiyada nahay. Hadda ka horna waa ka dhawaajinay, waxaana jecel lahay in ay soo dedejiyaan, macnaa waktiga waa socdaa, xisbiyadiina dib loogu yeero si macnaha howlgalka iyo barnaamijyadeenna xisbiyadana aan waddanka uga bilowno, oo xafiisyadeenii aan xirnay September 17 2022, maalinkii ay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay Xamar yimaadeen Farmaajo oo la go'aamiyey doorasho dadba in la aado. Maalinkaasaa xafiisyadeena xirnay oo ugu dambeysay banaanbaxna aan ku qabanay aniga iyo Fawziye Xaaji Aadan. Maalinkaas banaanbax loo wada dhan yahay oo gobolka Banaadir aan ka qabanay hoteelada ka mid ah, oo aan ku diidaynay in macnaha la bedelo doorashadii laysku raacay ee Dhuusamareeb, saddexda waqti, saddexda jeer lagu heshiiyey macnaha in doorasho toosa la aado oo xisbiye ah. Taasna maalinkaasaa ay xirantay 17 September 17 2022 inay ahaydaan jeclahay. Marka ha la dadaalo, annagu haddaan xisbiyanahay inaan dib u howlgalno oo shaqadeenni wadanno, howlahayni galnaan u baahannahay, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waa mahadsantahay.
Waayahay, labada qaab aad sheegtay ee ay ahayd, maadaama federaalka soo hadal qaaday, qofka ku dhashay iyo qofka hadda aad tusaalaha soo qaadatay, qofka waddan kale ku dhashay iyo qofka ajaanibka waddan ku dhashay, tusaalooyinka soo qaadatay labada ahaa, kee Soomaaliya xilligan anfici karaa?
Dee hadda wakti aan taagannahay, wakti waxaa weeyaan in dadka federaalka, anigu waxaan dhihi lahaa federaalka hadda dowladda xukunto, dowlad hadda fiiri, mathalan aniga haddaan Kenya tago laaji baan ahay, Soomaalida joogtaa xataa ima qaabilayso. Haw adiga annaga aan u qaabilaynaa Soomaalida kale ee Kenyaanka ah? Waxaa xasuusataa dowladdii federaalka ka horreysay madaxweynaha Farmaajo markuu joogay inay shaqaynayeen, macnaha niman Kenyaana ay waddanka ka shaqaynayeen oo laaji ahaan ku yimid oo Kenyaan dhalad ah, iyo kuwa Soomaaliya oo Soomaali ahaanna ku joogay, Kenyaanna ku joogay, oo ay shaqada haysteen. Marka waxaa loo baahan yahay dadka shacabka ah ee Soomaalida wax ku bartay, ee jaamacadaha wax ku dhigtay, simad iyo wax ka barteen, in ay macnaha hawshii qabsadaan oo waddanka ayagaa leh, waddanke ilaa waddanka kaasna kana kula lihi, kaasna anigu lihi bay noqonaysaa. Haddaa Etoobiya tago mustawaqa ma helayo, maxaa yeelay kumaan dhalan. Laakiin waxaa jirta Soomaali ku dhalatay ke macnaha xaggaas, xaggana joogta oo labadaba isku haysata, oo xaggana Soomaali loogu wada ogol yahayba. Marka adigu in intanto las dad ID la sameeyo oo markaa dowladdu ay go'aan ku gaarto, shacabka ay diiwaan geliso, Soomaalinimadiina la muujiyo, qof kastoo Soomaali ahna uu ID haysto ayaa muhiimaddu ay tahay, si macnaha aan u gaarno sanadaha dambe doorasho qof iyo coda.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya guud ahaanba dowladdu waxay wadaa oo weliba hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud dagaal uu la kula jiro khawaariijta Soomaaliya oo muddo 2 bil ku dhawaada uu ku jiro furimaha, isagoo xiran tuutihii, isagoo mataqaanaa ciidankii dhexdooda ku jira oo halkaasi howlgalladii waddanka iyo gacantii cadow kula dagaalamaya, gacanna oo horumarkii iyo dhaqaalihii iyo mataqaanaa iyo dowladda Soomaaliya horumarkeeda iyo dadka Soomaaliyeed horumarkooda ka shaqeynayo, oo ay ka mid tahay national ID-gii iyo sidii Soomaaliya tirakoobkooda iyo xisbiyadooda iyo howlahooda doorasho qof codoo loo aadi lahaa. Inuu labadaas arrin isku wado madaxweynaha, fariinta dura dhinaca maxay tahay?
Wallahi horta waa ku ammaanan yahay, sida runtaa waa ku ammaanan yahay.
Anigu ismaba lahaynba xilligaanay u soo jeesanayaan, oo waxaan lahaa xoogaa ilaa sanadka dabayaaqa, sanadka cusub bartamihiisa uun bilaabi doonaa baan lahaa. Laakiin markaan arkay 2 maalmood ka hor shirweyne macnaha looga hadlayo arrinkaas iyo madaxweynaha khudbaynayo, runtii aad iyo aad baan ugu farxnay haddaan xisbiyada dalka ka jiranahay. Maxaa yeelay waxaa waaye xisbi asaga laftarkiisu madaxweynaha xisbiyadii buu nagala mid ahaa, asaga Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, macnaha cid walba ilaa intaasoo xisbiyaha waddanka ka dhisan. Marka in hawsha hore u socoto waa muhiim ayay noo tahayo, maxaa yeelay haddeera waqtigii haddaan bilaabaynaa xafiisyada inaan furno, dadkii anagana aan howlgelinno, diiwaan gelinno, aan hawshi wadno, aan gobolladii tagno, meelihii la xoreeyey xataa aan tagno. Marka qurbaha maba ka raysan lahayn, waddankeenaan u shaqayn lahayn, dadkeenaan u shaqayn lahayn. Marka waa ku mahadsan yahay madaxweynaha, hawshana ha wado, dagaalkana dhinac ha ka wado, hawshana administrationka iyo maamulkana ha noo wado. Waa mahadsan yahay 100%.
Gudoomiyaha xisbiga Nabadda, Sinaanta iyo Midnimada ayuu ahaa Cabdimaalig Maxamed Xasan Taxi oo Maraykanka Skype-ka igu waramayey, isagoona ka warbixinayay howlgallada ay arrimaha ay national ID-ga Soomaaliya ay qaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku dhawaaqay in national ID-ga Soomaaliya ee la qaato, isla markaana isaga ugu horreeyey qof uu ahaa qofka ugu horreeyey qaatay. Guud ahaan barnaamijkii Raadraac waa intaa. Anigu waa Cabdinaasir, nabadgelyo.